Nagey wuxuu ahaa nin shar badan. Anigu ma dhihi karo waqti xaadirkan wuu dhintay, ma dhiman. Nin wuxuu ahay dalkan fursado fara badan ka helay, soo dhoweyn fiican kala kulmay magaalada tani caasimadda ah, fursado shaqo ka helay, madaxda dalka ugu sarsaraysay nin la macaamilayo, u tagayo, la soo dhoweynayo ayuu ahay. Nin dhallinyaro ayuu ahay wax bartay. Inuu halkaas aadana waxay ahayd halaag oo asaga gacmihiisa uu ku doontay adduunyadiisa iyo aakhiradiisaba. Marka aqoon la'aan umaysan geynin, waxa u geysay waxay ahayd fikirkaas oo qaldan uu asaga markaas u arkay inuu mid saxan u yahay, oo laakiin oo diin ahaan aan sax ahayn, dad ahaan iyo dal ahaan aan sax ahayn. Nagey marka dhimashadiisa aan u imaado oo sida la sheegay, anigu ma dhihi karo waqti xaadirkan wuu dhintay, ma dhiman. Maxaa yeelay qof noocaas oo kale marka laga hadlayo oo media laga hadlayo oo qof dowladda ay ka hadlayso ama mas-uul uu ka hadlayo, xaqiijin badan aan u baahannahay. Haddii uu dhiman waayo oo dhimashadii ay noqoto mid been ah, waxay noqonaysaa mid maleeshiyaadkooda ay haddana ay ku carcarta geliyaan, ay dhahaan waa kuwaas waxay sheegaan oo idil waa been, oo ma aragtay dad noolay dowladdu maalin walba ay dhahdaa wuu dhintaa. Marka si aysan fursad u helin maleeshiyaadkooda, waa inaan xaqiijino qof walbo iyaga ka mid ah, ama ha yaraado ama ha weynaado.
Oo xiriirta adiga xildhibaan ahaan oo ma raadisay geeridiisu inay sax tahay in kale?
Wallahi ana waqti maba ku loomin, maxaa yeele wuxuu ka mid yahay maleeshiyaadka tirada badan oo baaba ayuu ka mid yahay. Sababaa energy inuu ku baxsho telefoon inuu soo kala baxay ma dhimay manooli aan isweydiiye maba jiri karto. Dagaalkan bilowgiina qaybaan ka ahayn, haddana qaybaan ka nahay. Maalin walba waxaa furmaha ku dhimanaya waa wiilasha aan mas-uulka ka ahayn oo aan jecleen oo shalay nala joogay oo garbaheena ahay. Haddana uguma maqnin wax kale furmahe, doorkeena ayaan ka qaadan haynaa xafiisyada ay qusayso. Maxaa yeele dagaalka midna waa xabad, mid wuxuu u baahan yahay dhaqaale, mid wuxuu u baahan yahay saaxiibo caalami ah. Intaas ayaan ku guda jirnaa, laakiin wax culays kaloo hadda aan ugu maqannahay furmaha ma jirto. Waana ku laabanaynaa insha Allah. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa bisha Ramadaan cibaadada ugu fiican lagu cibaadaysanayo inay noqoto furmaha, kuna cibaadaysanaan rajaynayna insha Allah tacaala.
Kadib dagaal qaatay saacado oo lagu jibiyey kooxda khawaariijta Al-Shabaab ee degmada Balcad saakay ka dhacay ayaa waxaa soo booqday dagaalka kadib saraakiil isugu jira taliya ku-xigeenka ciidanka dhulka Jenaraal Ciro, taliyaha qaybta 12-ka Abriil Jenaraal Cosoble, taliyaha gaadiidka ciidanka dhulka Soomaaliyeed Kornel Jeni ayaa degmada Balcad u yimid, iyagoo markaasi soo kormeeray goobihii ay ku dagaalameen ciidamada xoogga dalka, kuwa maamulka iyo ka dhana Al-Shabaab. Iyo sidoo kale waxaa ku weelinayay kulankan ereyga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan arrimaha caafimaadka iyo nafaqada, Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh Xildhibaan Mobleen, oo ka mid ah xildhibaanada ka soo jeeda degmadani Balcad. Ugu horeyntii waxaa warbaahinta la hadlay kana bixiyey faahfaahin guud dagaalkii saaki lagu jibiyey kooxda Al-Shabaab guddoomiyaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe Qaasim Cali Nuur Qaasim Furdug.
Waxaan rabaa inaan halkan faahfaahin ka bixino dagaal saakay ay khawaarijta kusoo qaadeen degmada Balcad. Dagaalkaas ay u gol lahaayeen inay wadanka yidhahdaan nabad kama jirto, oo aanan ahayn dagaal luga badan aan ku taagnayn. Khawaarijta saaka waxay isku dayeen inay soo galaan magaalada Balcad. Dagaal afar jiha ay kusoo qaadeen, dagaalkaas oo aysan wax u reebanin xaqiiqatan markaa aragna say u dirirayeen saakay. Alxamdulilah, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada hay-adda nabad sugidda, kuwa booliiska, kuwa daraawiishta Hirshabeelle iyo ciidamada deegaanka waxay muujiyeen geesinimo muuqdo muuqato oo sharaf ku jira, sharaf ku dheehantay muujiyeen. Annagana waa ugu mahad celinaynaa dhammaantood. Inta shahiidana waxaan leenahay Ilahi subxana watacaala jannadiisa ka waraabiyo, inta dhaawacana Ilaahay ha u booga dhayo hana caafiyo. Dagaalka qaybihii dambe waxaa qayb ka naqdeen ciidamada Midowga Afrika oo ayagana ciidamada caawiyey, meelo badan ka caawiyey. Waxaa dhacday, waxaan aragnaa social mediaha waxyaaba lasoo dhigdhigayay oo ay dadka buunbuuninayaan. Dadka Soomaaliyed waxaa u sheegaynaa dagaalka saaka degmada Balcad ka dhacay ma ahayn dagaal dagaaladii hore loo yaqiinay amba xaaladihii ay Balcad la kulmi jirtay. Dagaalka xoog badan oo ahaa, waxay isku dayeen inay xooggooda isugu geeyaan tijaabo ahaan inay soo taabtaan xarumaha dowladda ay maamusho ama xarumaha dowladda laga maamulo, ayagoo aada u danaynaya weliba inay jaraan buundada isku xirto gobolada Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho oo buundada weyn ee degmada Balcad. Waxaa u suuroobi weysay inay soo dhaafaan difaacyada hore ee ciidanka marka hore isku heleen. Ciidanka Soomaaliyeed oo iskaashanaya dhammaantiis meel walbuu joogo oo heegan aga jiraa Soomaaliya, kuwa Balcad joogana saakay waxay muujiyeen sharaf wanaagsan. Waxaan leenahay khawaarij Dhiiggiinna iyo dacartiinna iyo lafihiinnaba waa ugu tagteen Balcad, waana rajaynaynaa intaas in ka badan inay idin gaari doonto. Balcadna hore u taqiineen oo meel cusub ma naqanayso, dadka jooga dad cusub ma naqanayaan, Balcadna Balcad cusub ma naqanayso. Ballan qaadaynaa oo ummadda Soomaalida ka hor ballan qaadaynaa oo madaxdeena ka hor ballan qaadaynaa intii nafar qawaariji oo ku nool yahay dalka Soomaaliya inaan qoriga dhigi doono insha Allah. Meeshay gaana ugu tigi doono. Keliya Balcad keliya ma aha, xabadda meeshaan kasoo bilowna waa naqaanaa, meeshay hadda joogtana waa ogna.
Ugu dambeyntiina waxaa ka hadlay madashan oo lagu soo gebagabeeyey taliya ku-xigeenka ciidanka dhulka Jenaraal Ciro iyo sidoo kale ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan arrimaha caafimaadka iyo nafaqada, Xildhibaan Cabdiraxmaan Sheekh Xuseen, Xildhibaan Muubleen.
Ku sugannahay magaalada Balcad. Waxaa ila jooga taliyaha ku-xigeenka ciidanka lugta, taliyaha qaybta, waxaa ila jooga taliyaha madaxa gaadiidka, waxaa ila jooga gudoomiyihii degmada Balcad Qaasim, waxaa ila jooga walaalahan Burundi oo saraakiisha ah. Runtii waxaan uga mahad celinayna marka hore ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada deegaanka iyo ciidamada Burundi oo saakay howlgalkii ku guulaystay nimankii khawaarijta magaalada isku dayay inay soo weeraraan laga hortagay, la jebiyey. Runtii magaalada Balcad waxaa ka dhacay maalmihii ugu dambeeyey saddexda beri aan ku sugnaa aan joogay golo deegaan la dooranaayo. Runtii si fiican u dhacday. Ayagana waxay rabeen inay magaalada carqalad ka sameeyaan, dhahaan waa joognaa, golihii deegaankeen banadnay. Magaalada Balcad difaac fiicanna way haysataa, ilaahayna waa la jiraa. Golaha deegaankana hawshooda si fiican ku dhammaatay. Runtii golo deegaan iyo guddoomiye yeelan doontaa. Waxaan u mahad celinaya dhammaan dadkii ka qayb qaatay oo arrintan ka caawiyey, maxaa la dhahay, ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada Burundi iyo ciidamada macawislida ama ciidamada deegaanka. Runtii shaqo fiican ay qabteen.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynaynaa maamulka degmada, ciidamada kala duwan ee ciidamada qalabka sida, ciidamada Hirshabeelle, ciidamada deegaanka, guusha ay ka gaareen cadowga ku soo gardarooday baan aad iyo aad uguna faraxsannahay uguna hambalyeynaynaa. Waxaa wanaaga ayadoon laysku daahin inay cadowgii jebiyaan. Arrintaasuna waxay ku timid feejignaanta iyo isku duubnida ciidamada guud ahaan ka howlgalay degmada Tanbalcad. Waxaan kaloo u hambalyaynaynaa dadka deegaanka oo runtii fahmay ujeeddada cadowgaanu leeyahay oo ah inuu kala diriro horumarka, waxbarashada, caafimaadka, horumarintii beeraha in iyo wixii la mid ahaa adeegii bulshada u baahnayd inuu baabi'iyo mooye inuusan waxba u qabanayn bay dadkii iyo shacabkii iyo deegaanadii fahmeen. Taana waa ugu hambalyaynaynaa. Ugu dambayntii, guushu waa dhowdahay, cadowgu rafashuu ku jiraa, meel walba wuxuu doonayaa inuu ka dhaliyo nabaddarro. Sidaas darteed dhammaantaya waajib waxaa nagu ah inaan ka feejignaanno, cadowgana israacinno. Waxa noo haray waa wax yar, wakhti yar kadib waxaan rajaynaynaa inaan cadowga ka guulaysanno.
Degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa saaka aroornimadii weerar arbushaada ku soo qaaday kooxda khawaariijta Al-Shabaab, balse ugu dambeyn ay markaasi iska difaaceen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa maamulka oo iskaashanaya.